Aad baad umahadsan daawada meegta dunida caalamka joogtaan. Waad ku mahadsantihiin kabdasho soo biritaankiina. Caawa salaan ma jirto, telefoon anoo ku hadlin baa tahay ninka maxaa ka qaldan waxay telefoonkan. Markaa Injineer Hudud aad baan u salaamaynaa guys. Intaad taageertan waxaad leedahay idinkuna qalbi to qalbi. Waa hagaag, waxaanu ka hadlaynaa caawa muuqaalka Yurub Maxamed Cabdi Genyo id ku aragteen titlekii tablinka waa suuragal intay daawatay, inta kale soo aragtana waxaan leeyahay saas. Maasha Allah, waxaan leeyahay walaashay way caafimaaday, walaasheen Ilaahay caafimaadka ugu wado, dhakhtarkii bay ka soo baxday. Run ahaantii waxyaabo badan baa jiro social media ku jiray. Waxyaabahan inaan ka dabata ku samayno ama in eegno ama inaan dib u eeg ku samayno ayaa muhiima. Markaas guys, intaanaan bilaabin, horta walaasheen way caafimaaday, ducadeeni waa la aqbalay, idinkana ducadeeni waa la aqbalay. In badan commentiga Allaha caafiyo ugu soo qoraysay, in badan meelo kale badan ka hadlaysay wuu jirtay. Insha Allah billahi karim, waxaan jeclaysan lahaa inaan la kulanno oo is aragno oo is wareysano oo xaalkeeda aan ka wareysano, iyadoo si toosa aan wareysi uga qaadno. Hadday suuro gasho, haddaan suuro gelina may suuro gelinbaba. Waa hagaag, maanta ayay kasoo muuqata baraha bulshada, baan ugu faraxsanaa runaantii, waa iyadii isku filan baa ka baal muuqanaya. Waxaan leeyahay walaal qaali, Ilahay caafimaadka kugu wada, fanaanad Soomaaliyeed, Sawturaxma, boqorada codka Soomaaliyeed sanadka qarniga 21aad, aad iyo aad maasha Allah. Haddaba waxaa jiray in la hadalhayay show ay leedahay oo qabanaysay oo sanadka cusbaa baaqday. Goormay iclaamisay? Goormo ayay iclaamisay? Run ahaantii waxa wanaagsan qofku hadduu xanuunsan yahay ka xishoono, qofku hadduu dhibaataysan yahay ka xishoono, qofku hadduu madaaniga leeyahay ka xishoono. Soomaaliya aad iyo aad bay muhiim u tahay. Run ahaantii walaasheen intaana xanuunsan ka hor waxay soo dhejistay sticker, stickerkaasoo qabanaysay barnaamij bandhifaneeda oo ku qabanaysay hodheelka Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Run ahaantii markii xanuunsatay wuu baaqday, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa u dhigan inay ay doonayso inay show qabsato. Showga iyadoo xanuunsan soo dhakhtarka jiiftana loo iclaamiyay muu jirin. Ee hobsimana hal baa la siistaa, hobsimaduna waa muhiim. Qof xanuunsan uma malayn inuu heesayo. Sidoo kale waxaa jirta in laafanka ka baxday, taasna waxba kama jiraan, laakiin haddaynu la kulanayno is aragno insha Allah billahi kariim, waxaan rajaynayaa inaynu ka wareysan doono, taasna waa haddii Ilaahay dhacdo. Maasha Allah, walaasheen caafimaad sareecan aynu Ilaahay uga baryanaa. Showgana mu ahayn wax jira, ka hor buu ahaa, intii aana xanuunsan ka hor ayaa showga isla Cali Jirta ku qabso. Runaanti waanu baaqday, manuu jirin, mana wanaagsan qofka in la fadeexadeeyo. Yurubgeen waxaa maya dadka fanka Soomaalida cisiga karaamada ku dhexleh ayay ka mid tahay, oo aad iyo aad dadka inoogu muhiimka, aad iyo aad dadka inoogu dheer, aad iyo aad dadka mar walba heesahooda loogu jeceliyey ayay ka mid ahayd. Inkastoo fanku wax muhiima ama saa usii wanaagsan aanu ahayn, iska xaaraan yahay runaantii inta ka warhayno aad iyo aad. Runaantii muuqaalkaasaan jeclaysan inaan idinla wadaago, idin soo bandhigo, idin keeno, idin hor keeno saaxiibayaal oo yaroo kooban. Walaasheena caafimaad qabto, inay kasoo baxday dhakhtarkii, intii ka warwareysay ama intii lahayd talo Yurubgenya see ku sugantahay, maxaalkeedu waa sidii? Runaantii arrinkeedu waa saas, maasha Allah baynu leenahay. Insha Allah billahi kariim, caafimaad waara mar labaad iyo mar saddexaadba. Idinkana waxaan idin rajaynayaa haddaad xanuun ugu daawanaysaan, Ilaahay idin caafiyo, haddaad caafimaad igu daawanaysaan, Allah idinku wado, haddaad farxad igu daawanaysaan, Allah idinku wado, haddaad murugo igu daawanaysaan, Allah idinka dulqaado. Haddaad farxad igu daawanaysaan, Allah idinku wado, haddaad murugo igu daawanaysaan, Allah idinku wado meel, haddaad murugo igu daawanaysaan, Allah idinka dulqaado. Ee run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inuu mar labaad iyo mar saddexaad baan hortiina kasoo muuqdo guys, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaad iyo mar dhowr boqolaadba inaan muuqaal idin soo dubaad baan ugu faraxsanahay. Dad qalbi wanaagsan oo wanaagsan baa igu xun runaanta, qaar cusub oo soo biray, qaar hore u joogayba, aad baan ugu mahad celinaya. Loo mahad celiyay Ilaah iyo bilaad baa wanaagsan. Insha Allah billahi karim, waxaan rajaynaynaa inaynu gaadhno halkan taagan iyo meel kasii sarreysa insha Allah. Waa insha Allah billahi karim. Ereyga insha Allahna waa muhiim mar walba. Ogaada guys, hadday daawataan aad baad u mahadsantihiin, waxba xumaan maayaan. Ilaahay cimriga iyo caqligaba hayno barakeeyo. Mahadsan daawadayaal, meel kastoo dunida caalamka joogtaan waa idin salaamayaa guys. Muuqaalkan muuqaalka xigeenka ku kulmi doona waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.